Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo Daawud aanu telefishinka ka arki jirnay, maanta live noogu yimi. Maxay ahayday guddoomiyaha waxbarashada gobolka, qoladan keere oo isaguna Maxamed Garaad halkan joogo iyo wafdi kale ay hogaaminayaan ba, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halkan waa degmada War Cibraan, galaaskana ima ku jirtana waxa weeyaan waa form fourkii weeyaan. De kolley warbixin haddaan ka bixiyo waxbarashada un, kolley waxa un horta manhajku iska dhow dhow yahay hadda oo wax noo badan chaptero yar mooyaane inta badan waa uu naga dhamaada. Xagga wixii de barabalayna de abaartaas un baa ugu muhiimsan. Abaartana waxa weeyaan dadkaanu la qabnaa, dadkaanu la qabnaa. Marka waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo wafdigaba ballaaran.
Siduu maamuluhu u sheegay, waa runtii aniga qudheedu waa markii koowaad War Cimraan aan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtiina waxa weeye safarkayagaa wuxuu ahaa inaan bal maadaama abaara ka jireen bari inaanu ardaydii form fouradii iyo eightarkii aan eegno bal waxay sida xaaladoodu tahay. Ilaa iminka intaanu soconay runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ardaydii weli goobahoogii waxbarashay ku sugan yihiin, iyo inkastoo ay abaari hayso haddana waxaad moodaa inay weli tacliintoodii ku mitidayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad ducada ku dartaan mar walba salaada, weliba markaad sujuudsantihiin inaad Ilaahay aada u baridaan inuu Ilaahay abaartaa inaga jebiyo. Ilaahay unbaa inaga qaadi karo. Wax kastoo biyo laynoo keeno, wax kastoo bini aadmi inoo keeno, lagu baahi bixi maayo. Waxaynu ku baahi baxaynaa un Ilaahay oo raxmadiisa isagu inoo fura. Taa Ilaahay baynu ka baryaynaa, baryada ka caajisi mayno. Ta kale, waxaa kaloo jecelahay maanta halkan nasiib wanaag inaan uga faa'iideeyo Somaliland oo dhan inaan halkan ka farno arrin ku saabsan ardayda form fourka. Imtixaanaadka had iyo jeer waxay ku warwaraan threegii iyo twogii corona jiray. Dabadeeto siday imtixaanka muxuu ka koobnaan doonaa? Waxaa jira buug instructions, awaamir aanu bixino, markaa idimay soo gaadhin, laakiin Soomaaliya o dhan baynu uga faa'iidina. Buugtaa waxaa ku qorayd ardayda in form one-ka laga qaadayo 10%, form two-ga 20, three-ga 30, 50na laga qaadayo form four-ka. Nidaamkaas iminka waxaan rabaa inaan dhammaan ogeysiiyo ardayda form fourada Somaliland. Instructionka ama awaamirta halkaa ku qorayd dib baanu overrule garaynay, arrintaa waan bedelay kadib markii aan marnay gobolka Togdheer een u kuur gallay ardaydu form two-googii iyo form three-gii iyo xaaladaha iminka lagu jiray abaaraha guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolada bari. Waxaanu garanay inuu imtixaanka ka koobnaado 80% form four, fasalka afraad, in kaa ardayda culayska saarto ayaan ku talagalnay. Kaasaad ku talagelaysaan hadduu Ilaahay idmo. 20-ka kale ayaan u qaybinaynaa saddexda fasal ee kale. Waxaan jecelay ogeysiiskaasi War Cimraan baanu ka jeedinaynaa, laakiin dhammaan wuxuu saameynayaa Somaliland oo dhan ardayda form fourada ah. Oo idinku maydin araga buugtaanu soo gudbinay, awaamirtaa ayuu ku qoran yihiin inuu 50% form fourka yahay. Marka arrintaas waxaan ardayda dhammaan Somaliland ugu bishaareynaya 50%kaas inaan overrule garayno, masaxnay. Dabadeetana 80% buu form fourku noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Weliba waxaan ku adkaynaya, waan arkaa qaar fara badan oo commentiska kusoo daro yidhaha waar odaygu iska yidhaahdaaye laakiin ma fulaan. Hal cilada laakiin jirto oo ardayga waxaa laga yaabaa form fourka biologyga casharkuugu jira inuu form two-giina ku jira baa dhici karta. Maamulka iyo macallimiintu way garanayaan. Isagoo in detail form fourka kuu imanaya isagoo faahfaahsan, waxaa laga yaabaa inuu isagoo kooban aad form two-gii kusoo dhigatay wax laga hadlayey, mise laga yaabo kasoo qaad flower oo kale laga hadlayay form two-gii, waxaa laga yaaba form fourka in flowerka haddana laga hadlo, laakiin sidee looga hadlaya way kala duwan yihiin. Marka haddaad intaad flower aragti aad tidhaahdid eeg beentuu noo sheegaya, waa kan waa form two, waa horta waxaad hubisaa form fourkiiba horta syllabuskiisiina eeg, form fourka horta buu ku jiraa. Waxaan waa spiral weeye, syllabusku waa wax isdaba socdoo xidhiidhsan from form one ilaa form four. Marka waxa weeye waa laga yaabaa in markaa su-aaluhu su-aal form two-gana qaybi kaga jirto in form four kana qaybi kaga jirtaa dhici karta. Marka waxa weeye intaanad boodin, waxa weeye adu kaa form fourka un akhriyo dee ka jawaab. Laakiin haddaanad waxbaba akhriin, aanad waxbaba eegin, dee wax walba form one iyo form four bay kuu noqonayaan. Haddii dee laakiin bahalkan aynu ku mashquulsannahay waa guud ahaan Maha ree inaan la hadlayo War Cimraan oo keliya, Somaliland oo dhan baa la hadlaya. Haddaynu laakiin bahalkaa ku mashquulsannahay ood markii hore kaa ku tala gashay, de hadeer waxa weeye, waxaa la yidhaha "Bad worker blames his tools." Ninka farsamo yaqaanka xumi had iyo jeer wuxuu ku maadeystaa mataqaana qalabkiisa. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inuuna isagoo ahayn nishaar fiican, dabeete markuu waxaa laga yaabaa inuu musmaarka ka qalloocdo, markaasuu wuxuu odhanayaa, ma qaadanayo inuu isagu qaldayo, ma odhanayo warniyo bal waa side maanta waxbaba garan maaye. Wuxuu odhanaya musmaarka layga soo iibiyaa xun, ha wuu jilicsan yahay, masaabiirtii aan aqaanay maaha, dubahaasi ah. Waxaa qalabkiisuu ku meeraysanaya. Ardayga aan wax akhrina waxa weeye inuu cid wax ka sheego, xafiiska imtixaanaadka wax ka sheego, gudoomiyaha imtixaanaadka wax ka sheego, macallimiinta ilaalinaysa wax ka sheego, waxaasuu dee ku meeraysanaya. Laakiin ardayga wanaagsani mar hadduu form four gaadho, horta isagaaba ishagayaba. Bahalkaa labayahow maamul, waxaan idinkula talinayaa bahalkaa ardayda ha lagala dagaalamo. Bahalkaas waa lugooyo, maskaxdaadii buu adiga ku nacsiinayaa, isku hallayn qof kale ayuu ku gelinayaa, daciif buu kaa dhigayaa. Bahalkaa iska ilaasha. Waxa weeye imtixaanka waxaa taqaano ood keento ood hadday inuu Ilaahay intaydaa i barakee baa kugu filan. D ha kuu noqoto, C ha kuu noqoto, B ha kuu noqoto, A ha kuu noqoto, laakiin A aanad lahayn waa iska macno tababalcaaro un weyda weeyo laguu soo diray. Waa dhar aanad lahayn ood xidhanto, markii doono lagaala bixi karo. Anad midda kale dee aanad cidna waxba ka tari karin, waa deeq aanaad lahayn. Marka waxaan idinkula talinayaa, idinkana waan su-aalaha waan idiin sii dayn doonaa oo wixii su-aala waad weydiin kartaan, laakiin waxaa iga dardaaranaa waxaan isku ogaanaynaa eegasho la'aan iyo imtixaan nadiifa. Soo sidaa maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo maanta ah anigu kolley ilaa iyo maxay tahay dugsigaygii hoose dhexe maalinkii ugu horreysay aan isa soo hortaagay, dee waan saas oo kale u arka weeyaan. Waan ku faraxsanahay dee inaan maanta aan maxay tahay uu isaguna dee isa soo kaayo hortaago oo waane iyo dee wacdi uu noo soo jeediyo. Annagu waxaan nahay ardayda form fourka oo iminka sanadkan degmada Warcibraan. Waan soo dhaweyneynaa maxay tahay guddoomiyaha iyo shir guddoonka waxbarashadaba. Waan kusoo dhaweyneynaa dugsiga sare Xaaji Geer Secondary School ee Warcibraan. Waxaan leenahay soo dhawaada. Sidoo kale dardaarankaadna siisay iyo wacyigelintiina waan qaadanaynaa. Sidaa aada noogu sheegtay ayaan u fulinaynaa insha Allah. Dee wax kastaba maxay tahay amarka Ilaahay bay ku fulaaneen, dee Ilaahay baan la kaashanaynaayo. Waxa weeyaan waxaa jirta dee annagu iminka waxaan nahay maxay tahay deegaan xoola dhaqata ahoo dee reer guuraaya ayaan iminka deegaankaygu weeyaan. Waxa weeyaan sidoo kale manhajka dee iminka waxaa jiray corone oo form two-gii oo kale, waxa weeyaan teramkii dambe oo dhan fasax baanu ahayn. Sidoo kale sanadkii aanu three-ga ahayna abaar baa dee isagana jirtay, dadku way guureen oo dee waxa weeyaan ardaydan iskuulka dhigato dhan waxay ahayd reerahoodu dee waa dadkan waxay badi waxay ka yimaadaan miyiga oo dee cid magaalada gudaheeda ku jirtaa ma jirto. Marka dee dadku way guureenoo waxay jireen dee dowlad deegaanka iyo Gaashaamo iyo Cali Ciise iyo dhulkaas ayaa dadku u guureen. Markaa dee taasina kolley dee annaga xagga deegaan ahaanta dee maxay tahay saameyn bay dee nagu keenaysaa. Taasna dee inaa guddoomiye, taasna inaad dee noo tixgelisaan oo dee wadinkaa noo tixgeliyay yidhi 80% form fourkii ayaanu dee imtixaan kusoo qaadaynaa. Taasna dee waa waxaan idinka guddoominaynaa insha Allah. Dee waxyaabo badan oo maxay tahay dee annaga saameyn nagu keenaya xagga deegaan ahaanta, dee ardayda kale waxba kagama duwanin ee magaalooyinka jooga. Waxaaba la yidhahdaa ardayda dee miyada joogtaa way ka jaanis badan tahay arday, laakiin dee wax waliba waxay leeyihiin dhib iyo dheef bay leeyihiin. Dee taasna waan guddoomiye waan kaaga mahad celinaa sida horta dee waan ku faraxsanahay horta maanta inaanu dee Daawud soo kaayo hortaago guddoomiye imtixaanaadka qaranka ah. Uu warkaa fiican noo sheegay, dee waan ku tiirsanaynaa dee, waayo dee waxaa jirta maxay tahay iminka three-gii oo kale dee ardayda qaar ba hadday doonaan maqnaayo dee reerahooda dee duruufta ayaa keenaysa inuu qofku meel uu ku hadho markuu waayo inuu dee uu tago. Dee markaa guddoomiye aada iyo aad baan idiin salaamaynaa.